Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel walba kastoo dunida hafid caafimaad baa idin rajeynayaa. Cawada waa cawo jimca, jimca jimcat mubaarak idin leeyahay. Soo dhawaada, jimcada ha laga faa'iideysto insha Allah. Ilaahayna hana waafajiyo inaan akhrisano saliga nebiga oo aan badino. Saliga nebiga mar kastaa la akhristaa oo maalin kasta iyo xilli walba iyo laxado kasta in la akhristo aada u fiican tahay, laakiin maalinkan jimcada waa maalintuu isagaba dhahay soo badiya saligayga, waa lii bandhigaya maalintuu yiri waaye. Marka biidni Illaahi alkariim soo dhawaada, aan ka faa'iidaysano. Caawa waxaan rabnaa inaan u duceyno insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhammaan walaalaha ama waalidka dadka naga dhinteen iyo kuwa maarkino jiran inaan u duceynaa la rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Saa hadda kahor hore in kugu sheegaba, jimcaha inaan saliga nebiga wax ka sheekeynaysa soo geliyo iyo in aan u duceyno waalidiintaas dhinteen hadduu Alla qadaro ayaan maarata isku darsanaynaa. Adinkana waxaa la rabaa in dhahdaan aamiinta, oo markaas adigaba waa lagu soo xasuusinayaa meeqaa qofaa kaa dhimatay, ehel, qaraabo, walaalo, waalid, faamiligaaga bes. Yacni markii ayeey iyo awow iyo abti iyo adeer iyo walaal iyo saaxiib lagu dar, meeqa qofaa kaa dhimata, maa cadadna maa xisaaban. Inaa marka u duceyso maanta waxay kaaga baahan iyaga waa duco, duco ayay kaaga baahan yihiin. Dadka meeshaan aniga iigu qoran inaa arkaysiinaa rajeynaa warqadan waxa dhan waa isla cadyihiin, maba la fahmi karo, ma fahantiin? Dadkan dhammaan waa u duceynayaa, inta aana qorinna ayagana waa u duceynaa hadduu Alla qadaro. Dad qaasoo saameyn igu lehna waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada. Marka meel kastoo joogto hadduu videogan kusoo gaaro, dadkan iigu duceey inuu Ilaahay qabriyada u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna uga dhigo. Adigana bedelkaaga intaanoo kale iyo in ka badanba waa kaa dhinteene, adiguna u duceey oo soo xasuusa kuu noqoto ayeyda ama awowga ama walaasha ama in adeerka ama in abtiga iyo saaxiibka iyo kuwa horo hadda dhinteen ooda waayahanba u duceyn. Markaa soo xasutid inaa u duceyso ayaa la rabaa. Soo dhawaada. Marka dhammaan waalidiinta meeshan aan ku xusay iyo walaalaha iyo asxaabta intaba waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha uga dhigo qabriyadooda riyaadu min riyaad aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Runtii dadka meeshaan aan kusoo qortay waa dad anigu arkay iyo dad aana arkin, intaba way iskugu jiraan, kuwa anigu arkay iyo kuwaan maaragtay lasoo ceeshay oo yacni subxaan Allah ayna soo maaragtay aan soo wada qaadano waqti iyo time. Markaan kuleeyahay waqti iyo time, dee waxaa ku jira dad sidoo kale dhalinyaro ah weli oo dhinteena ku jiraan, ma fahanteen? Dhalinyaro ma idin soo qortiin u maleynaa, laakiin dhalinyaro waa weli ma weyni. Dad marka aniga ila ekaa ama kuwa iga yaryaraa ayaa ku jira meeshan oo dhinteen iyo kuwo dadkii maasha Allah. Dhammaan horta meeshan waxaa ku jirto awoowayaal, ayeeyaal ayaa ku jiro, eedaa ku jirto, waxaa ku jiro maaragtay abtiyaal ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jira walaalo ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jiro saaxiibo ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jira dad ciyaalka xaafadaan isla ahayn oo runtii agteeda maaragtay markii ay dhinteen yacni aan aada uga naxay oo saameyn gooni ugulaha ayaa ku jiro. Waxaa u dambeeya warqadda kuwo jiran oo la rabo in loo duceeyo oo xanuunsanayo sariiraha saaran ayaa jiro. Intaasba waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa waasaca ha ku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu maanta haddii qof kamiduhu oo dhib ku jiro dhibka inuu ka saaro, inuu jannadiisa leyrteeda uu siiyo. Waxaa maqli jira markay duceynayaan dadka waaweyn ama waayeelada ama ayey markay duceynayaan iyakoo dhaha: "Ilaahayo waalidkii ama qofkii dhintay luxudka laga qabo ka sii." Yacni qof walba oo maanta tegay maanta asaga wuxuu adiga ku dhaamaa janno iyo naar meeshuu gelahay og yahay. Adiga jannana inaa geli ma ogid, naarna inaa geli ma ogid. Rajo bisaa ku noolnay, Ilahay rajiisa ku noolnahay. Laakiin ayaga just now meesha ku jiraan ama jannay ku sugan ama naar bay ku suganayaan, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ammaan geliya cadaabtiisa. Dadka meeshan ku jiraahi waa labadeeda dhinac, hadday hooyo ahaayeen iyo hadday aabbo ahaayeen, macnaha hooyo xaggeeda ama aabbo xaggeeda. Aniga waalidkayga weli nololan ku ogahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inta cimriga uga dhiman xayaan dayibana ku noolay, laakiin waa ayeeyo, waa awoowe, waa hooyo kuwa abtiyaasheeda, waa kuwa aabbahay maaragtay abtiyaashii qaar maaragtay yihiin maaragtay adeer aabihii.
Waxaasoo dhan waaye. Intaasoo dhan qaar badan ani aan arkin baa jiraan, iyo qaar maalinta anigu aan joogay iyo inta ka dhexeeda intaba dhinteena jiraan. Qofka u dambeeya dadkan oo dhintay wuxuu dhintay sanad arafad dhow arafadeed kale ayuu dhintay. Waana wiil abtigay dhalay oo qaali runtii agteeda ku ahaa. Dadkan marka qaar badana aniga saameyn ugu leh, kuwo badan oo waalid ah oo maaragta maasha Allah waxaa jira agteeda miisaaniyad culus ku lahaa oo Ilaahayna oofsaday, qaarkood gacanka xaqdan Ilaahay ku sababay. Dadka meeshan ku qoran inta badan marka laga reebo saddex qof, afar qof marka laga reebo, tii Rabbiyaa u timaaday. Afartaas qofna ayadoo tii Rabbi u timid ayay haddana sababsadeenoo gacanka xaq daran ayay ku wada dhinteen. Waxaa rajeynaa marka inay ahlu janno yihiin, waayo qofka haddii gacanka xaq daran ay disho, dee waaba maaragtay, subxaan Allah, gacanka xaq daranaaba dishaba qof caadiya ma ahan. Dhammaantood marka waxaan u rajeynayaa inay yihiin ahlu janno, inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, inuu Ilaahay inuu cafiyo, waxba ma ahane uu iska cafiyo, uu Ilaahay u naxariisto, uu Ilaahay jannadiisa ku casuumo. Dhammaan waalidiinta dhinteen inuu Ilaahay jannadiisa ku casuumo ayaan Rabbi u weydiinayaa. Dadka saameynta ugu loo meeshan ku jira runtii waa laba wiil iyo gabadh. Yacni dadka kale inta badan dee dad waaweyn iyo dad waalida ayay u badnaayeen, laakiin gabadhaas iyo labadaas wiil waxay ahaayeen dad nolosheeda si qaasa u taabatay ayay u taabatay nolosheeda. Markaan kule si qaasa u taabteen, waxaa jiraan dadaas saxan kusoo wada korteen, dadaad maaragtay meel kusoo wada korteen, qofkaasoo kale wax ka xanuun badan lama arko. Runta markaan idiin sheego, wiil habartay dhashay oo la yidhaha Cumar, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay 17kii bishii 10aad miyaa bishii 9aad meelahaasuu dhintay. Runtii wiilkaas markuu dhintay wuxuu ahaa wiil aan saxan kusoo wada kornay, habrirtay macaan ii dhashay, habrirtay caawa Nairobi ila joogtaa ayuu ahaa. Maalintuu dhintay ilaa iyo isbuuc waxaan u malaynaya aniga dhan saas in biyo karkaraay la iigu shubay. Subxaan Allah, waa sabri waaye, waan ka sabri waayey. Haddana dee waa iska sabraya, inaad sabrto ku qasban tahay. Dadkan kale oo dhan oo waalidiinta ah oo qaar maaragta maasha Allah dad miisaaniyad culus lay ahaayeen waa ka naxa, laakiin dee kan si gooni ii taabtay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay u naxariisto, oo Ilaahay qabriga u waasiciyo, oo Ilaahay jannadiisa ku casuumo ayaan Rabbi u weydiinayaa. Waxaa ku xigtay gabar. Gabadhaasi waxay ahayd gabar markii hore anagoo ehel iyo qaraabo ah, yacni dad soo wada degay oo daris ahaan usoo soo degay marka hore aan ahayn, aan yacni saas isku baran, laakiin marka hore ehel baan ahayn. Ehelka lisma wada yaqaan, waa ogtihiin. Nolol ayaan wada qaadanay muddo dhowr sano ah. Hooyo shan caruura waxay lahayd, shan toddoba caruur, sideed caruur hooyala ayay aheedu, macnaha markaasoo isbaranayna shan caruur ayay laheed, kadib waxay dhashay saddex. Marka gabadhaas iyadana waa ay dhimatay, Allah u naxariisto, Xaawo Cismaan. Ilaahay waxaan u weydiinaya iyadana jannatul firdows alcala inuu ku irsaaqo. Maalintay dhimatay Gaarisaan joogay, Gaarisaan u deganaa jirnay, anaa kasoo guuray ayadoo oo xanuunsanaa kasoo guuray. Intaa imid, intay timid kabacdii Soomaaliya aada way soo noqotay, waa xanuunsatay, adiga Nairobi ku dhimatay. Laakiin aniga markaas Gaaris ayaan joogay. Mar labaad Gaaris meeshii aan wada joogi jirnay oo aan wada soco jirnay oo aan wax wada dooni jirnay oon guriga isla joogi jirnay oon wada sheekaysan jirnay oon wax walba luuq walba wada mari jirnay ayay ahayd. Aad iyo aad ayay qalbigayga saameyn ugu yeelatay runtii. Markaan indhaha saa isku geliyo gabadhaas waa arki jiray, ilaa markaan u duceeyey oo mar dambe oon aad ugu duceeyan, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga waa ii qaboojiyo, qalbiga wuu ii degay. Riyo aad u qurux badanna waan ku arkay runtii. Aan u rajeynaya inay tahay ahlu janno, jannada firdaws Ilaahay ku irsaaqo. Qofka haddaa asagoo qurux badan ama aad aragto waxyaabaha ay dadku maaragta sheegaan, waxay tahay in oo maarkino ay qofkaas naxariis uu ku nool yahay. Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Ubadkeediina Allah subxaana watacaala ha u xifdiyo aakhiriya adduunba. Wallahi markasta waan u duceeya, waxaana Ilaahayow ilmaheeda u xifdi, iyadana Ilaah rabbi aakhiro Ilaah jannadaada ku irsaaq.
Gabadhaas dad badanaa ka dambeeyey runtii, laakiin dadkaas badan Allah u naxariisto dhammaantooda. Waxaa saameyn aad iyo aad aad igu lahaa, aad u xanuun badan, wiilkaas sanadka hadda, sanad hadda maqan oo arafada dhow arafadeeda ka horeysa dhintay. Wiilka isagana abtigay baa dhalay. Dadkan maaragta iga yaraa aniga, laakiin dadkan maaragta soo wada, maasha Allah, oo ayuu ahaa dhalinyarada kuwa ani ila ekaa, kuwa kasii xiga ayuu ahaa runtii, kuwa kusii xigay ayuu ahaa. Wiil agteeda qaali ku ah, cajiib ayuu ahaa, maasha Allah. Qof dhib badan ma uusan ahayn. Arafadii dhoweed, arafadii ka horreysay xajka aniga tegay. Maalinkan xajka caawa u bixi rabay, caawa markaan safri rabay, ayuu subax habeenkii ka horreeyay aroorta ayuu dhintay. Wadanka ayuu ku dhintay. Afrikadan ayuu ka shaqayn jiray. Isagoo xanuunsan ayaa wadanka la geeyey. 2 beri ka hor markuu dhimanayo waxaa la ii sheegay in tiibayda lafaha ku dhacday. Markaas wadanka la geeyey, dhaqaatiir la geeyey, adigu lala tacaalo, dabiibay. Waxaa la ii sheegay 2 beri ka hor markuu dhimanayo in qur-aan la saaro, laga dhex hadlay, wax ka dhex hadleen. Markaa maqleen wax ka dhex hadleen, kama aan nixino. Waxaan isiri haddiiba wixii haayay ay il iyo wax ku dhex jiran yihiin, qur-aan ayaa ku filan, qur-aan ayaa ku filan. Laakiin marka hore lai sheegay oo lasoo qaaday in wadankii la geeyay la ii sheegay, waa naxay. Qalbigaygu si wuxuu u naxay inuu wiilkaas noolaan doonin camal ayuu qalbigaygu u naxay. Markaas ka hore waxaa jira wiil meeshaan ku qoran oo Xasan la yiraahdo, oo dhalinyarada Turkiga waxbarashada u aada ka mid ahaa, oo isagoo xanuunsanaya laga keenay. Markii la keeno waddanka ku dhintay ayaa jiray. Markaa maqlay Xuseen waa la qaado, Xamara laga dejiyey, qalbigaygu wuxuu u naxay sidii inaan Xuseen mar dambe arkeynin camal. Haddana waxaan isiri wax kasta waa qadar Allee, bal aduu waxbaa ka hor dhicin. Subxaan Allah. Marka 2 beri ka horaa waxaa maqlay, aniga hoos la joogna, waxaa maqalnay in ay wax ka dhex hadleen, sixir jaxar saas ka dhex hadleen. Aan maqalna dad yacni shaqadiisa iyo waxaas, shaqo badan uu ahaaye, dhalinyarana wuu ahaayo. Markaas agta intuu meeshan ku guursaday, gabadhii uu guursaday ayadoo uur leh ayuu Afrikadaas gaaray, baabuurey ay xaggaas aaday. Isagoo usoo noqonin gabadhii ayuu ninkaas dhintay. Markaa maqlay in ay maaragta wax ka dhex hadleen, waxaan isdhahay wuu caafimaadayaa, waxaas hadeeba tahaba qur-aana la saara, qur-aan ayaa ku filan. Subaxii dambe oo caawa inaan baxa aan rabo, safar aan ahay, ayaa markaa ilmaha quraacda subaxii siiyan dirayan asoo allergy ku casay. Meesha halkan hadda aan fadhiyo ayaan busta iskuuladad markii ilmuhu baxeen, anoo indhaha saas usii gelinaya, waxaan maqlay hooyo kor kasoo degayso, jaranjarada iga soo waceyso, "Faadumo, Faadumo" ile. Waa naxa, waa soo booda. "Hooyo, maxaa?" "Xuseen Maxamed Allah u naxariistay," i tiri. Qaraacankan qaraacmay Ilaahay keliyaa ogaay. Wiilka horan idiin sheegay Cumar iyo wiilka Xuseena waa ka sabri waayey, qalbigayga waan ka fujin kari waayey. Maalintii dhan iska oynayay ilaa maa xataa aan yaraa wejigiisa halay tuso, isagii oo meyd ah, wiilkii istaalka yaala, wejigiisa marada laga qaaday, waa lay tusiyay. Hooyo waa nala tusay. Kuma aanan qancin, yacni kuma sabrin, waan iska oynaya maalintii oo dhan. Galabtii cawadii anoo waxaan tegay madax i weyn yaan baxnay. Markaan aeroboortka tagnay oon diyaaradda fuulnay ayaan arkay runtii aaskii iyo wixii iyo qabrigiisii iyo in la aasayo laga soo kala noqday, asoo qalbigayga kurbo ku haaya oo marka igu soo dhacaba indhaha ilintu iga daadanaysa. Xaramka tegay, Ilaahayna waa u beriyey. Ilaahay waxaan ugu baryey inuu jannadiisa geeyo, jannadiisa uu ku casuumo, oo maanta marti uu kuu yahay. Ilaahayow, Ilaahayow, marti ayuu kuu yahay. Wax loo qof cid loo soo martiya oo adig kaa marti maarat wanaagsanna ma jirtee. Ilaahu martinimadaada, Rabbiyow, Ilaahu jannadaada ku casuum ayaan iri. Markaan Ilaahay u bariyey, Ilaahay qalbigu ii dejiyey, alxamdulilah. Kadibna waan u duceey jiray in badan runtii. Waa qof dhalinyara oo iska ahaay. Mararka qaar waxaa arkaysaa u joogto meelaha ay wiilasha kale isticmaalaan iyo waxaas, waxaa ku arkay sawirkiisii. Markaan arkaba anidha qalbigu i rogmadaa. Waxaan u rajeynayaa jannata firdows al aclaa. Ilinta ama dareenkayga isbedelaya ma ahan inaan ka xumay qadarka Alle, laakiin yacni qof qaali agteeda ku ayuu ahaa. Isaga iyo Cumarba waan ka sabri waayay runtii. Ilaahay jannaan u weydiinayaa inuu Ilaahay qabriyada u waasiciyo dhammaantood. Meeshaan gabar Asteexa la dhaha ayaa ku jirto, oo iyadana maaragtay dadka dhintay kamid ahayd, oo iyadana gacanka xaq daran ay dishay. Allah u naxariisto gabadhaas. Markaa maqlan aad iyo aad baan uga naxay. Laba ciyaal ayay lahayd, gabar aad u yaray ahayd. Cajiib. Waxaa kaloo ku jirta gabar la dhaho Faadumo Maxamuud, iyadana xabriirtaybay ahayd. Allah u naxariisto. Iyadana waa dadka meesha iigu qoranay kamid tahay.
Oo cawada aan xusay, dhammaan intaas aan xusay caawa iyo inta aana xusinba, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, jannata firdows dhaclaana ha ku irsaaqo. Dadku waxa waaye geeridu kala xanuun badan, kalana saameyn badan. Dadka qaar markay dhintaan waad ka qaracmaysaa, laakiin kuwaa waxay kugu noqonayaan, subxaan Allah, in adduunka inuu ka tegayaaba aan loogu talagelin camal ayuu maarata kugu noqonayaa. Waxaa ku jirta eedadii Nuura meeshaan. Runtii dad badan ayaa ku jiro, Ilaahay ha u naxariista. Iyadana hadda dhow dhowr saneeda maqan tahay. Intaas dhimatoo dhan waxaan leeyahay, iyo intoo kale idinka idinka dhimatayna, jannata firdows acla ayaan Rabbi uga rajeyna dhammaantooda. Cawada waa cawo jimca, saliga Nebiga aan badino, iyagana aan u duceyno Ilaahay inuu qabriyadu waasiciyo oo riyaad maryaadul janna uga dhigo, oo hadday xun dhib ku haystin dhibka Ilaahay ka qaado. Meeshan waxaa ku jira wiil yaraa Xasan Irka Casi, Xasan Daahir. Wiilka isagana abtigey baa dhalay. Runtii dhalinyaradii xaafadda aan kusoo wada kornay uu ahaa. Hadda ka hor qisa ayaa wiilkan soo martay oo gabar ayaa dartii isku dishay. Runtii wiilkan intuu dhalinyarada ahaa wiil yaroo aad u maaragta u firfircoon ayuu ahaa. Gabar uu jeclaa shukansanaya laisku diiday. Ciyaalka xaafadda maadaama uu iska ahaa, gabadhii sunay cabto isdishi. Asaga hadda dhow uu dhinto, asagoo dhowr ciyaala leh ayuu dhinto. Asna naxariis jannaa Rabbi u weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabridan Allah ha waasiciyo. Dadka meeshan ku qoran dad qaarkood xanuun cudur u dhintay baa jiro. Ilaahay waxaan leeyahay qabriyada u waasacasho. Wax alla waxaa rabta u dhimo haddaad qabri tagto oo Ilaahay aada u tagto. Dhammaantoodba Ilaahay baan u weydiinayaa jannata firdowsul aclaa. Gadaal waxaa iigu qoran saddex qofood oo saddexdu bay xanuunsanayaan oo iyagana ducaa idinkaga rabo. Saddex qof oo sariiraha saaran. Qofka koowaad waa awoogay Axmed Cali Jimcaale, waana aabahay abtigiis. Xanuunaa lagu sheegay xagga beerka ah, sariir ayuu saaran yahay. Inuu Allah subxaana watacaala marka uu dambi dhaaf uga dhigo, marka labaadna Ilaahay uu ka qaado, iigu soo duceeya insha Allah. Waayo 40 qofaa la yiri, markii 40 qof ay duceeyaan qof Ilaahay duceys aqbalaya ku jira. Marka 40 waa ka badanaye, ha loo soo duceeyo biidni Illahi alkariim. Waxaa kaloo meeshan ku jira Cilmi Samatar nin la dhaho, isagana waa walaalkii eedadii dhashay. Ku dhawaad 5 bilood ayaa stroke u dhufta uu sariir u saaran yahay. Isagana inuu Ilaahay ka qaado, Ilaahay maskaxdiisa soo nooleeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, iigu soo duceeyo isagana. Waxaa kaloo u dambeeya wiil yar oo aniga ila dhashay oo xanuunsanaya, maskaxiyan xoogaa u xanuunsanaya. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo deg dega ha usoo dejiyo. Dhammaan walaalaha dhintay qabriyada Allah u waasiciyo, waalid iyo walaal iyo saaxiib iyo asxaab intaba. Kuwa xanuunsanayana waxaan le Ilaahay caafimaad deg dega oo dhiiga dhimirgal ha siiyo, qabriyadana Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Way nooga baahan yihiin maanta, waxay nooga baahan yihiin waa duco. Wax kale oo maanta u sameyn karno waa inaan u duceyno, waa inaan sadaqa u bixinaa. Hadduu Ilaah qadaro wix Ilaahayna siiyo, sadaqa inaan u bixino, inaan u duceyno xilli walba. Salaada aan tukan ilaa waalidkan iyo waalidkoodu naxariis aad tiraahdo, waxba kaamama tegaysa, adigana ajirna waa ku helay, dembi dhaafna asagana qabriga ku jira maanta waxba ma qabsan kariyo, waxay u qabanaysaa intaas. Marka walaalahayga qaaliga, haddii dadka aad asxaabta aad ilowdeen, walaalaha aad ilowdeen, qaarkiin ay waalidka iloobeen, caawa kiliibkan Ilaahay sabab ha uga dhigo in dad badan dhibka ay ku jiraan ay ka baxaan, oo ducadeena intay gaarto Ilaahay uu naxariisto. Maalin waxaa arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oo hooyadii aabihiiba ay dhinteen, ee intuu baraf qaaday qabriyadoodii meel isku dhow ku yaala ku dul shubaaya. Baraf dhulkan kore lagu shubo muxuu qof gudaha ku ka tarayaa? Ilaa qabrigan waa inuu cadaab yahay ama inuu naar janno yahay, labadaas mid waaye. Hadduu janno yahay waa nimco u wanaagsan, hadduu cadaab yahana halkaas kore waxaad ku shubtay ka taraysaa. Duco iyo baryada Allah wax u taraysa in loo duceeyo, Ilaahayna loo baryee. Aan u duceyn dhammaan waalidiinta dhimatay hadduu Ilaahay qadaro. Waxaad Ilahay habeenimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Haddii codkayga isbedelay ama dareenkayga isbedelay, igu qaata. Intaasoo qofood oo qofuba saameyn gooni ay leedahay, maba la arki karaba, aaday farta u yar tahay, oo qofuba ay saameyn gooni ah ay leedahay. Runtii aana ka wada hadlin, laakiin dee subxaan Allah qaar le aan ka hadlay.
Aan u duceyna marka, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.